Waxa weeye arrinta ay weydiisay saaxiib arrin muhiima weeye. Soomaaliya oo dhanna waxtar u ah, annagana waxtar noo ah. Waayo marka la eego 50 sano ka hor baa doorasho election oo qof iyo coda waddankan ugu dambaysay. Marka waxa weeye arrintaa waa soo dhowaynaynaa, waxaana ku guulaystay oo tallaabada qaaday oo wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa. Marka aad baan uga mahadcelinaynaa hawsha ay wadaan. Annaguna waxaa ku idhi qof iyo cod waa ku boobaynaaba.
Arrintaa doorashada waa soo dhaweynaynaa, doorashada qof iyo cod waa soo dhaweynaynaa. Waxaana ugu dambaysay tii halkan laga qabtay 53 sannadood ka hor. 1968 ayaa ugu dambeeyey doorasho qof iyo coda oo laga qabtay deegaamada tan SSC Khaatumo ama Soomaaliyaba. Marka waa soo dhaweynaa arrintaa doorashada, waa soo dhaweynaa. Waxaan leenahay dadka reer SSC na waxay u tahay guul bay u tahay in muddo 54 sannadood ama 3 sannadooda lagu qabanayo doorashada qof iyo cod gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn lagu qabanayo. Aad iyo aad baan noo soo dhaweynaynaa, diyaarna waanu nahay inaannu si mug iyo miisaan leh aanu galno. Annagu 3 milyan oo qof baanu nahay, 3,200,000 meelahaas baanu nahay reer SSC Khaatumo. Waxaa codayn karaya ilaa 2,300,000 oo qof baa codayn karaya, marka ama ilaa 2 milyan oo qof baa codayn karaya. Marka waanu soo dhaweynaa, aad baanu soo dhaweynaa doorashadaas.
Doorashada hal qof iyo cod oo hal coda aad baan u soo dhoweynayaa, waana arrinta Soomaalidu ay aad iyo aad u sugasay in badan. Qol yaroo hoosta laga xidho ama atisiyoon hoosta laga xidhaa ummadda xiijisay. Dadku waxay rabaan inay doortaan waa wax muhiima. Dunida waa laga tegay waxaan Soomaalidu haddeer ku jirto. Madaxweynuhu arrintaa ku dhiirado oo sameeyo oo laga midho dhaliyo aad baan u soo dhoweynaynaa, haddaanu reer Laascaanood nahay, haddaan reer Ceer Gaaban nahay, haddaan reer Buuhooda nahayba.
Wallaahi aniga aad baan ugu faraxsanahay, in badanna waan sugayey. Wallaahi Ilaahay subxaan qaadirka ayaa mahaddaa iskale in aanan maxay ahayto aanan gaarno doorasho qof iyo cod ah, qof waliba oo gacantiisa ku ciilbaxaya. Waxaana dishay annaga haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta oo joogta, waxaana dishay doorasho oo maxay ahayto ii sheeg oo la dhahaya maxayd odayaal baa soo xulaysa, ergaa soo xulaysa. Annaga waana soo dhaweynaynaa annaga doorasho qof iyo cod ah iyo wafdiga ku soo wajahaan Laascaanood oo doorashadaas qabanqaabinaya. Si weyn baan u soo dhaweynaynaa, codkeenna iyo gacanteennaana ku cilbaxaynaa. Kaa u aragna waddanka inuu wax u qabanayo oo ummadda Soomaaliyeed oo wax u qabanayo oo dalka badbaadinayaana dooranaynaa, waana hambalyaynaynaa in ayna soo gaarto dowladdeena Soomaaliyeed.
Anagoo ku hadlaya afka dhallinyarada maamul goboleedka SSC Khaatumo, waxaan diyaar u ahay inaan ka faa'iidaysto fursadda ay dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliyana siisay. Waxaana u taaganahay xildhibaanka golaha wakiilada SSC Khaatumo. Waxaan dhallinyarada iyo dhammaan aqoon-yahanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ugu baaqayaa inay qaataan kaadhadhka doorashada hal qof iyo hal cod oo lagaga gudbayo oday kursi soo magacaaba ama xildhibaan soo doorta. Aad baana u soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay diyaar baanu ku nahay haddaanu nahay dhallinyarada maamul goboleedka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Waanu ku soo dhoweynaynaa, gacmo furan ku soo dhowow. Waana fursadda habiya haddaanu nahay dhallinyarada gobollada waqooyi ee SSC Khaatumo in maanta ayna soo gaadho doorashada hal qof iyo hal cod. Magacaygu waa Najiib Axmed Cali, waxaan u taaganahay xildhibaan golaha wakiilada maamul goboleedka SSC Khaatumo. Aad baan ugu mahadcelinayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waannu soo dhowaynaynaa arrintaas, waannu aad iyo aad baanuu soo dhowaynaynaa, waana waxaannu sugaynay inay maray noqotaba Ilaahay subxana watacaala xilligeeda ay gaadho. Xilligan maanta haddii la gaadhay, waannu soo dhowaynaynaa doorasho qof iyo coda, waannuna u baahannahay, diyaarna waanuu nahay marka ay timaado.
Shacabka ku dhaqan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa saaka xilli hore iska xaadiriya goobaha laga qaadanaya kaadharhka diiwaangelinta codbixiyaasha. Degmada Dayniile oo saddex goobood oo ku yaalla saaka ay shacabku ay ka qaadanayeen kaadharhka isdiiwaangelinta ayaa xilli hore waxa ay soo gaadheen goobahan iyaga oo doonaya in ay qaataan kaadharhka. Maamulka degmada ayaa noo sheegay inay saddexda goobood ee isku marka laga bilaabay diiwaangelintu in ay saddexda gooboodba ay uga socoto si habsami leh. Qaar ka mid ah shacabkii saaka iska diiwaangelinaya saddexda goobood ee ku yaalla degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maasha Allah, weli alla, weli alla, kaarkaygu waa dhalintayda, waa ku faraxsanahay Ilaahay intaas i gaarsiiyey. Anoo laba doorasho maraaya, anoo 100 sano jira, anoo ushayda, anoo ku kutubaya dalkayga, diintayda, dardaarankoon aan ka tago muhiim ii tahay.
Fariinta ku aadan aan diraayo waxay tahay: kow, dhallinyaradu, bulshadu hadda 70% Soomaalidu waa dhalinyaro. Dhalinyaradu wax badanay lahaayeen, wax noolo keenay ayaana maamulo. Dhalinyaro, imaada, taga goobaha codbixinta. Daynile hadda goobaha laga codbixin doono waa saddex meel: waa waaxda Halgan, Kurdamac iyo Halgan oo hal meela, Oodweyne, Barwaaqo, Ciise Cabdiyo, Iskuul Marwaase. Marka waxaan leeyahay bulshooy taga, yaani laga hormarin, yaani laga buuxinin.
Waxay uga dhigan tahay, waxaan qabaaba dhibaatadiina soo gaar maanta inaan uga kaftoomi karno wixii aan soo marnay ilaa 91-dii iyo hadda inta ka dhexaysa. Maanta meeshaan uga kaba lahayn oon maanta aan maaragtay aayahayn ku gaari lahayna iga dhiganta maanta.
Waxaan u imid qofta aan danka walaxay u naqee nidhaa inaan doordho, nabadaan ku doordho oo wax noo naqee, sidaasaan u imid.
Waxaan u dirayaa walaalahayda inay ka soo qayb galaan, dadka weligooda aan imaanin diiwaangelinta, walaaltinimada, eelnimada oo weli ka soo qayb galan, inay ii ka soo qayb galaan si degdeg ah oo walaaltinimo jirto.
Guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Mahad Alle oo isaguna sidoo kale la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in degmada Dayniile oo saaka saddex goobood oo ka mida laga bilaabay in laga qaato kaadharka isdiiwaangelinta, ay shacabku xilli hore oo saaka ah ay soo gaadheen goobaha loo asteeyey in laga qaato kaadharka. Guddoomiyaha ayaa carabka ku adkeeyey in ay si habsamida ay ku socoto isdiiwaangelinta dadweynaha shacabka ku dhaqan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Dadka degan degmada Dayniile ay halkan iska diiwaan gelinayaan maanta, runtii farxaday noo tahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Ilaah baa ku mahadsan na soo gaarsiiyey oo noo suuro geliyey inaan halkan maanta iska diiwaan gelino annaga iyo bulshada degmada Dayninlaba. Runtii farxaday noo tahay, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan iska diiwaan gelinaynaa maantay oo anigu iska diiwaan gelinayaa shakhsiyan degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kurdamac. Farxadayna ii tahay, aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Si wanaagsan ay ugu diyaar garoobeen, waaba adinka arke oo lala yahay meel la kala istaago. Xarumaha ay ka bilaabatay oo dhanna waa sidaan. Marka aad iyo aad ugu diyaar ugu yihiin dadka Dayniile.
Isdiiwaangelinta ka socota degmooyinka gobolka Banaadir ayay degmadana ay qayb ka noqonaysaa degmooyinkii hore looga soo bilaabay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay sheegeen marka ay soo gebagabeeyaan isdiiwaangelinta ka socota gobolka Banaadir in ay u gudbi doonaan gobollada kale ee dalka.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Xasan Maxamed Jimcaale ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha waddada laamiga ee Keysaney ee degmada Kaaraan, taas oo qayb ka ah qorshaha horumarinta kaabayaasha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana goobjoog ka ah dhagax dhigan odayaal dhaqan, maamulka degmada, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degan degmada Kaaraan. Ugu horeyn halkaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabaddan dhagax dhiga.
Waa maalin farxadeed, waa maalin aan muddo badan sugaynay, waa maalin muddo badan naga dhicisowday, laakiin Ilaaha fadligiis maanta haddii halkan degmada Kaaraan iyo degmada Cabdicasiis saarkoodaba laga furaayo waddadan, dibna loo dhisaayo, waa guul weyn. Waxaan u hambalyaynaynaa mas'uuliyiinta gobolka Banaadir iyo cid kasta oo gacan ka geysatay.
Inay waddadii isku xoraysay isbitaalkii Sanay iyo magaalada Muqdisho isku xoraysay la dhagax dhigaayo, maamul gobolka Banaadirna aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Maxaa yeelay waddadaanu waddooyinka halka isbitaal ee ku yaallo carradan ayay wadda u tahay iyo shacabkan. Marka inay siday ahaa jirta ay wax ka beddelaan, maamul gobolka Banaadir aad iyo aad ugu mahadsan yahay, waanu hambalyaynaa.
Mid ka mid ah waddooyinka gobolka Banaadir ee lagu dhagax dhigayo, waddadaasoo ah waddada aada Keysaney oo halkaan maanta u fadhino, kana mid a waddooyinka aad iyo aad ugu baahnay in dib loo dayactiro. Annaga haddii aan nahay shirkadda Dhis, waxaan ku dadaalaynaa inaan waddadan tayadeeda iyo qaabka ay loo dhisayo aan si fiican uga taxadirno oo aysan noqon waddooyinka qaar Ee haddii maanta la dhiso biri biyo fadhiistaan dhinac ka burbura inaysan noqon ayaan ku dadaalaynaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Kaaraan Mudane Faarax Cadaani oo dhankiisa hadla ayaa sheegay in waddadan muddo dheer ay ahayd biyo fadhiisi, balse maanta dhibaatadaasi ay ka baxeen dadka degan degmadan.
Maanta heer Kaaraan haddaan nahay shacab iyo maamulba aadaan u faraxsannahay. Waddadii aan sugeynay in mar hore biyaha fadhiisanayo iyo haraadka ee ku jirta inay ka baxdo ayaa noo muuqato maanta inaan ka baxnay. Boorkan quruxda badan ayaa caddeynayo oo ka turjumayo siday noqon doonto. Waxaan rajaynaynaa waddadan inay noqoto waddooyinka degmada Kaaraan ugu qurux badan. Degmada Kaaraan bilihii lasoo dhaafay horumar ayay u tallaabsanay. Shacab iyo maamulba waxaa ka go-an inay quruxsadaan degmadooda, inay quruxsadaan.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Xasan Maxamed Jimcaale ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ka socdaan horumaro ballaaran, islamarkaasna maalmaha soo socda la dhagax dhigi doono waddooyin kale oo dhowr ah, isaguna bulshada degmada Kaaraan ugu baaqay inay door ka qaataan ilaalinta bilicda iyo kaabayaasha.
Caasimadda guud ahaan waxaa ka socda horumar la taaban karo oo isugu jiro dhinacyo kala duwan. Waxaan soo dhagax dhignay 2 maalin ka hor waddada Dayniile oo package 1 ahayd. Maantana waxaan joognaa dhagax dhigii labaad. Waxaa inoo harsan 5 waddo oo runtii ayagana muhiim ah. Waddooyin kale ayagana noo qorshaysan hadduu la yidhaahdo oo la dhisi doono. Bimareennada magaalada Muqdisho guud ahaanaan noo diyaarsan oo idan aan hirgeli doonaa. Maantana degmada Kaaraan horumar la taaban karo yaa ka socdo markaad eegto bilihii hadda gudoomiye Faarax joogay. Taasina waxay ku timid garab istaagiina, guddoomiyihiina garab istaaga. Guddoomiyahu adigna shacabkaaga ku hogaami sinaan iyo cadaalad, ayagana hadduu Eebbe qadaro way kula shaqayn doonaan.
Ilaah baa mahad iska leh. Runtii aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inay maantay nooga bilaabatay degmada Dayniile isdiiwaangelinta codbixiyaasha. Dadka degan degmada Dayniile ay halkan iska diiwaan gelinayaan maantay. Runtii farxaday noo tahay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Ilaah baa ku mahadsan na soo gaarsiiyey oo noo suuro geliyey inaan halkan maanta iska diiwaan gelinno annaga iyo bulshada degmada Dayniileba. Runtii farxaday noo tahay, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan iska diiwaan gelinaynaa maantay oo anigu iska diiwaan gelinayaa shakhsiyan degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kurdamac. Farxadayna ii tahay, aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Dadka reer Dayniile sidee ugu diyaar garoobeen inay qaataan kaadhadhka isdiiwaangelinta?
Si wanaagsan ay ugu diyaar garoobeen, waaba adinka arke oo lala yahay meel la kala istaago. Xarumaha ay ka bilaabatay oo dhanna waa sidaan. Marka aad iyo aad ugu diyaar ugu yihiin dadka Dayniile.
Dayniile waxay noqotay degmadii saddex goobood hal mar laga wada bilaabo. Degmooyin baa jira hal xarun laga soo bilaabay, laakiin Dayniile waxay nasiib u yeelatay inay noqoto degmo saddex goobood mar laga wada bilaabo. Saddexdaa gooboodba sidee uga socotaa isdiiwaangelinta saaka?
Dabcan inay saddex goobood laga bilaabo hal mar waxaa keentay baaxadda degmada iyo sida ay dadku diyaar ugu yihiin. Goobo kalena waan rajaynaynaa oo saddex kale iyo ka badan in lagu soo kordhiyo, maadaama ay jirto baahidaas. Aad iyo aad ay dadki diyaar ugu yihiin. Weliba waa ku baraarujinaa inay diyaar garoobaan oo intaan iyo ka sii badanba ay yimaadaan diiwaangelinta ay yimaadaan. Qofka aan isdiiwaan gelin macnaheedu waa qof aan jirin oo berrin codayn karin. Marka runtii dadkana waa ku boorinaynaa inay ay diiwaangelinta ka qayb galaan. Aad iyo aad aan ku boorinaynaa.